Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Aan wasiirku hamija baxsadee, raalli naga noqo. Wasiirka gedigiinba dee magaciisa waa taqaaniin, muddana wuu joogay. Wasiir Saad, ahlan wasahlan. Faloorka adigaa leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudan guddoomiye, adiga golahaba waan iga mahad celinaya yeedhmada adi yeedheen. Waxaan ka cudur daaranayaa warqad hore oo i soo gaadhay oo guddida joogtada ay soo dirtay, wakhtigaa oo aan ku jirnay wakhti adag, iyada oo maalintaa maalintii ka horreysayna golaha wakiiladu ay yeedheen inay labada maalmood isku xigeen, dabeedna aan idhi wakhti yar dib noogu dhiga. Laakiin maanta ay noo saamaxday tii aad noo soo dirteen 25-ka bisha, maanta ay 27-ka bisha tahay. Daraad warqadaad ii soo dirteen ay soo gaadhay, saakana golahaan hor imiday. Ajendahaad igu yeedheenna uu yahay wasaaradda
Dadka inaga aamusiya dibadda.
aan mas'uulka ka ahay oo ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha, oo ah runtii halbowlaha qaran uu ku faano ay tahay wasaaraddu. Intii awooddeeda ahayd, iyadoo runtii aad arkaysaan ayaxu inuu aafo yahay, saameyn badanna ku yeeshay waddamo badan oo adduunyada ka mid ah, oo sida Etoobiya oo kaleba ay la daala dhacayso, oo Kenya ay ka mid tahay, oo Hindiya ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay, waddamo badan buu saameeyey oo aynu la qabnaa dhibaatooyinka ayaxa. Inta badanna ayaxu waqtiyada uu yimaado, waqtiyada inta badan roobabku badan yahay buu yimaadaa. Oo xilliga wax soo saarka ama xilliga xoolihii ay muxuu ahay labaduba ay waqtigooga ugu fiican buu kusoo beegmaa. Wasaaraddu iyadoo runtii dadaal badan wadda, mucaawinka ugu badan waxaanu ka helnay markii horreysay hay'adda FAO oo runtii naga caawisay gaadiid si aan ugu kantaroolno koronkorta. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aan u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helikobter oo kuwii ayaxaa. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Bishii lixaad 14-keega bay diyaaraduhu soo caga dhigteen madaarka Cigaal International Airport. 14-keegii, 18-keegii howlgallada ka bilaabeen waqooyiga Hargeysa, oo markaa aad u ayax muxuu ugu badnaa. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen. Ilaa 4 wiig bay halkaa ku jireen waqooyiga Hargeysa. Markii dambe Burcay u gudbeen, muddo kooban bay Burcana joogeen. Iminka intaa in 2 wiiga waxay ku jiraan ereyada Agabar iyo Daarusalaam oo kusoo ururay gebigiisiiba. Halkaasunba hadda iminka taarget noo ah. Maanta la waxay ku jiraan Xumba Weyne iyo Daarusalaam bay maantana ku jiraan. Sideed waxay noo shaqeeyaan kontaraadkaan kala saxeexanay maalintiiba inay shaqeeyaan 8 saacadood. 8da subaxnimay bilaabaan, 1day soo noqdaan, haddana dib bay 4ta galabnimo u duulaan, 6da waxay soo noqdaan 6da galabnimo iyo madaarka dib ugu soo noqdaan. Saadaasha markaanu eegno, waxaan ogaanay haddana bishan sideedaada iminka bilaabmaysa ee 5ta cisho ka hadhan tahay inuu kasii saa'iidiyo sidii hore. Dabeedna waxaanu samaynay haddana dalab aanu dib u dalbanay in diyaaradaha lanoo kordhiyo hay'adahan wada shaqaynta lahayn. Waxaa iyaduna aan ku guulaysanay haddana laba diyaaradoo kale oo kuwan ka waaweyn inay muxuu ahay noo soo socdaan, 12 cisho gudahooga nagu soo gaadhayaan, oo hay'aduhu inta badan bir bay u qabtaan marka ay diyaaradaha la naadinayo. Marka Hay'adda FAO iyo GIZ oo isla kaashaday ayaa Rooma waxay ku qabteen 3 cisho ka hor bidh. Dabeedna kambaniyadiiba ilaa maanta ilaa berri kala saarayaan, sida xalay emailka ay ku soo direen. Laba diyaaradood kalena way noo soo socdaan. Marka waxaan isleeyahay afartaa diyaaradood iyo gaadiid markaad haysato waxoogaa baad kantarooli kartaa dhulka wax soo saarka iyo daaqsimada banaanka daaq loogu talagalay xoolahaba. Intaa iminka wuxuu kusoo ururay uun Xumba Weyne iyo Daarusalaam iyo intaas buu ayuu kusoo ururay. Waxaanu u kala dirnay gobollada dalka qaybo ka soo warbixiya xaaladda gobollada. Dhinaca xeebtu inta badan nagaga yimaadaa. Maratiin baanu u dirnay Saylac ilaa Lughaya. Hadda iminka Lughaya ka soo baxay saaka, ilaa iminka wax ayaxa ma aynoo sheegin, laakiin waxay noo sheegeen uun keliya inuu maalin dhaweyd ku guuraya kasoo galay dhinaca Ayshaca ee Etoobiya, wuxuu soo gaadhay xalay maaliyo jiri, dabeedna haddii dib uu noqday dhinaca Etoobiya noo dhaafay. Wuu guurguurayaa, wuu socsocdaa oo dhinacaas haddana noo dhaafay. Buuraleyda Golis ee galbeedku inta badan ku warwareegaya meelaha Garbadadar iyo Gargaare iyo Geerisa intaas iyo intan Daarisalaam iyo muxuu ahaaye Agabar iyuu inta badan ku warwareegayaa. Marka waa runtii waa arrin aad u adag weeye, laakiin wasaaraddu intii awooddeeda ahayd qaran dadaali lahaa, anagoo gacanna ka haysano xukuumadda oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walbana wixii warqad lanooga baahdo iyo dadaalka runtii xukuumaddu la garitaanka madaxweynuhu aad iyo aad baan runtii ugu dadaalna. Way diyaaradahan inoo imeeyeen laftoodu waxay ku imaanayaan waa dalabka xukuumadda ay noo samayso weeye, iyagoo markii hore runtii waddankeenna Somaliland marka madax loo eego guddoomiye waa waddamada marka Geeska Afrika maanta loo eego ugu ammaan badan wey, waana Ilaahay mahadi taasi. Waddamada qaybtaa waddankii markii hore Soomaaliya la isku jiray Soomaaliya, diyaaradihii waktigii iyaga u yimid ilaa imika ma ay shaqo tegin amni darteed. Taasi waa guul weeye Ilaahayna siiyey, u baahan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno runtii nabadgelyada, maadaama diyaaradu ay muxuu ahay si nabadgelya dadkeena meel walba u tegi karayaan. Waa tu aan dhaan ku faani karno oon Geeska Afrika ugu faani karno nabadgelyada aynu maanta haysanaa. Waan wadnaa runtii guddoomiye dadaalka, inaguna codkiina waan u baahannahay iyo taladiinaga wasaarad beer ahaan. Waxaan ku wareejin doonaa agaasinka waaxda badbaadada beeraha si uu bal isaguna kelmad kooban uga yidhaahdo. Dabeedna waxaan golaha uga bixi doonaa wixii su'aalaa ee ay wasaaradda wasiir ahaan weydiinayaan, oo aan aada u jecelahay inaan wax badan ka faa'iidi doono, ayaan golaha uga bixi doona. Laakiin waxaan ku soo dhoweyn doonaa Maxamed Saciid, agaasimaha badbaadada beeraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم أجمعين. Sidaad ogtihiin iyo ayixii ama uu noqday koronkortii ama ayixii weynaa iyo wasaaradda beeraha iyo dadaalkeeda, waxaan isticmaalnay dawooyin yidhaahdo guud ahaan dhinaca beeraha iyo daaqi, dawo yidhaahdo biopesticide ama magaciisa Metarhizium. Dawokan waxa weye waa dawo dabiici. Wuxuu saameyn wuxuu sameynayaa dhinaca ayixii, waqtiguu dilayaa waxa weeye 5 cishood ilaa 8 cishood buu dilaya. Sababta waxa weye waa dawo dabiici. Dawo dabiici kan waxa weeye waxaan doornay waxa weeye xagga deegaankeenii iyo xoolaha iyo dadkii ay degan yahay, ama waxay noqdaan kuwan xoolo raacato ama kuwan beeraha. Iminka waxaan buufinay dhinaca majority dhinaca tayaaradii ay isticmaalaysa iminka waxa weeye waa dawooyinkan dabiiciga. Xagga beeraha waxaan isticmaalnay gudaha iyo gawaarigii waxaan raacinay dawooyin chemicalka. Chemicalka waxa weeye awooddiisa aad iyo aad yacni saameyn badan ma samaynaysa dhinaca ciidda dhulka iyo caleentii ama geedka muddad ma oolaya. Waa selective insecticide ama dawooyinkii yani ikhtiyaar baan sameynay. Marka waan doornay dawooyinkan suuqeennu bi yaalla, kaasa waan isticmaalnaa dhinaca xoolaha, dhinaca beeraha toos ayixii buu dilaya. Markaan imanayna tayaaradii kolley markay buufinaysid waxa weeye meelaha badan bay buufinaysid, ama dirta ha noqoto ama xoolaha meeshan ay joogaan ama daaqi meeshan uu jooga. Dabeedna halkan waxaan doornay dawada kan dabiiciga, sababta iyada Iminka waa 8 mitir markay buufinaysa, iyada waa 8 mitir ballackeeda, ballacii 8 mitir kolley meel walbuu buufinaya. Sababta aan doornay waxa weeye dawada kan waxa weeye inuu meel walba hadduu buufiyey, saameyntiisa ama targetkiisa wuxuu noqonayaa ayax keliya, ayax keliya buu dilaya. Muddadii tan 5-tii cishood ilaa 8 cishood, 3 cishood ka bacdiga waxa weye habitatkiisa uu xirmaya ayaxii, dabeedna xagga cuntadii xoog ma cunaya, dabeedna in yar in yar buu soconaya xagga dhimashadii ilaa 8 cishood, 10 cishood, dabeedna wuu dhamanaya. Sababta taasaan doornay dawo yidhaahdo biopesticide ama dawo tabiici.
Inaad inta yaryar halkeeda ku haysaan waa qodob. Qodobka labaad, habeen hore waxaan oranayay mucaawino badan in dowladda Ingiriis.
Laba su'aalood baan doonaya inaan wasiirka weydiiyo. Su'aasha koowaad, waxaa agaasimuhu kolley sheegay mawduuca markuu ka baxay wasiirku dawooyinka la isticmaalo ee loo isticmaalo ayaxa. Dawadu waxaynu ognahay indicationkeeda iyo preparationkeeda iyo side effectiga ay keento. Marka taa xagga dawada, laba dawo la isticmaalo uu sheegay, mid waa dabiici, waa natural. Dawooyinkaasi waxyeelada kulli waxa weeye dee waa cayayaan, waxan maaha waxa weeye wax dee dawo aad u culus oo kulli side effect badan ma laha, laakiin intee in la-eg baa dhibaatada ay keenaysa dawadaasi dalaga la buufinayo ay ku keeni kartaa? Maxaase ka uga qorshaysan wasaaradda side effectiga ay keenayso, waxyaabaha ay maxaan ku dhahdaa dee kolley saamaynayso, qaabka loo controlayo hadday keento, waxa maxaan ku dhahdaa wasaaradda uga qorshaysan waxa weye? Taasi waa mid. Su'aasha labaad, mujtamaca kolley waxa weye beeraleyda day ayux meeluhu ku degay dhibaatooyin baa kolley ku imanaya beeraleyda wax soo saarkoodii. Wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan hawshaasi insha Allah markay naga intahooto ama ay soo gabagabooto dadkaa beeraha? Kolley maalin dhaweyd waxaan arkayay laba geedu ku degay, labadii geedba uu murxiyey baalku. Beeraha markuu saa ugu dego, markaa dalagii soo go'ayay iyo wax soo saarkii wuu yaraanayaa. Marka populationka ama dadkii beeraleydii maxaa idinka qorshaysan in aad ku support garaysaan? Qorsha ba idinka yaallaa? Su'aasha labaad waa taa.
Wasaaraddu ula dagaalantay, way ku mahadsan tahay, shaqo fiicanna way ka qabatay, iyadoo weliba challenge badan ka hor yimi. Laakiin su'aasheeda kale anuu soo doodega mid ka duwan aniga intan weeyaan. Xalay waxaan ku arkayay baraha bulshada nin beertay xashiishada booliisku soo qabteen oo dhir beero samaystay xashiishada. Markaa wasaaradda beeruhu wax warama ka war haysaa arrintaa baraha bulshadu wareegaya ilaa xalay dad booliisku gacanta ku soo qabteen oo cusub xashiishad dhirta bay u beertay? Anigu waa sheege ka duwan. Haa, wasaaraddu waxa ogaana ma ka war haysaa? Waa la anigu intaas weeya, intaa ku soo kordhay, intaasaa ku soo kordhay. Waa bilaa tawfiiq.
Magacaygu waxaa weeye Siciid Xuseen Huruuse. Dhammaan bahda saxaafadda iyo maxaanku idhahdaa shirguddoonka iyo wasiirka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aad iyo aad uga dadaasheen in aad maxaanku idhahdaa la dagaalantaan ayaxa. Arrintaas iyada ahna runtii oo aad noo sheegteenna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanu la soconnay. Hase yeeshee waxaad moodaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiinnu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayuxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen, maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga? Su'aasheeda intaas ayaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War iga kaxeed ninka.
Su'aasha ugu horeysa waxay weydiiyey Xildhibaan Indho.
Daaya hadalka fadlan.
Wuxuu weydiiyey ay intayna koronkorta markii ay yarayd maxaad u kantarooli weydeen? Su'aasha jawaabteeda xagga hore waan markii hore aan bilaabayay ayaan caddeeyey. Koronkorta markii u horreysay ee ay dilaacday kantarool baanu ku samaynay, annagoo u isticmaalna qaabka loola isticmaalo oo ah in dariish in dhulka hoostiisa in dadku food for work intay ku shaqeeyaan dadkii deegaanada aanu u geynay, oo sida gobolka Sool oo kale aad looga howlgalay oo Bisha Cas ay ka howlgashay iyo Xariirad Iyo Jiri intaas ilaa intii meelood ee markaa koronkorta ay ku dhalatay xeebaha iyo Solo, muxuu ahaay, gobolka Solo mar dambe iyadana lanoo soo sheegay, iyo Oodweyne, saddexdaa meelood iyo markii koronkorta u horreysay ay ka dilaacday. Saddexdaba waxaanu ku gaadhnay intii ayna lelin baanu ku gaadhnay ee koronkorta ay dhulka socotay, waana kaantaroonnay, waana ta keentay maanta in ayaxan hadda iminka ina haysaa uu yahay un ayaxii dibadaha ka imanayay guurguurayay, laakiin koronkorta sideedaan u kaantaroonnay oon hawsheeda runtii aad iyo aad ugu dadaalnay. Su-aasha labaad ku saabsan dhinaca mucaawinooyinka, inaga si iminka meel inooma soo maraan mucaawinka, annaga si toosa iyo mucaawininku dalkeena ugu yimaadaan. Meel dhexe hadda iminka waxba inooma soo maraan. Taana dee golihii guurtaatiino kolley inaad inagu waad ka dheregsantihiin. Waxaa ku jirta su-aashiisa saddexaad oo xukuumaddu maxay naga caawisay hadda intaad hawshan wadeen. Xukuumaddu waxay naga caawisay, budget baa noogu jira miisaaniyadda. De waad ogtihiin qarankeenna runtii iyo miisaaniyaddeena waad ka waraysaan. Waa inagu de manihin sida waddamadan adduunka, sida waddamadan imika muxuu ahaye ciidamadooda iyo shaqaalahooga mishaarka loo siinayo ma nihin. Somaliland 30-kaas sane jirto waa dalka keliya isagoona ictiraaf ka haysan adduunyada, haddana mishaarkiisii ciidamada, shaqaalihiisii, golayaashiisii inagu aan muxuu iswado weeye. Marka intuu doono dakhligu haynoo leekaada, laga miisaaniyadda wixii noogu jiray ahaan ugu jiray qaybta la dagaalanka muxuu ahaye beeraha qaybha way waanu isticmaalnaa. Dowladdu baabuurta iyo intii u dambeysay aanu ku isticmaalaynaba waa budgetkii miisaaniyadda noogu jiray dowladda bay ahayd, xukuumadda noogu jiray, oo taa dowladdu dee garab baanu ka helnay runtii. Iyo mar kasta oon muxuu ahay uga baahanay, waayo waa aafo dhinaca looga soo wada jeedo weeye. Golaha wasiiradana waa laga dooday, madaxweynuhuna wuu soo dhigay runtii. Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cumar wuxuuna weydiiyey dawada. Runtii dawadu waa dabiiciya oo aan ciidda waxba yeelayn. Tijaabo badan baanu ku samaynay, dawooyin badan baa la keenay. Dawooyinkii lanoo keenay waxaa jira dawooyin waddamada qaarkood ay isticmaalaan, laakiin aynaan inagu isticmaali karayn, maadaama aynu leenahay baraadado ama berkado ama dhaamo ama ballayo sida loo yaqaano furan oo muxuu ahaaye xoolihii ka cabayaan oo dadkii ka cabayaan. Waxaanu ilaalinay annagoo eegayna deegaanka iyo eegayna caafimaadka muxuu ahaaye dadka eegayna, dawo aanan intaa waxba u geysanayn oo dabiiciya ayaanu ku isticmaalnaa diyaaradaha. Waana sababta keenaysa inuu ayaxu sii noolaado, saacado sii noolaado. Waayo hadda ay markaanu buufino diyaaradu markay saaka buufiyaan, isla markaaba ayaxu ma dhimanayo, laakiin wuxuu noqonayaa wuu isagoo siriirsan wuu socdaa, geedkana wuu ku fadhiya, laakiin waxba ma cunayo. Dhowr saacadood ayuu noolaanayaa una, laakiin cunto taaban, cuntadun bay ka xidhaysaa, dabeedna wuu dhimanayaa. Sababtaan sidaa u samayna waxa weeye waanu haynaa dawo markuu uriyo uu ku dhimanayaan haynaa, laakiin waxay dhibaato u geysanaysaa carrada, waxay dhibaato u geysanaysaa dadka, waxay dhibaato u geysanaysaa deegaanka, waxay dhibaato u geysanaysaa xoolaha. Markaa taa waanu iska ilaalinay si ayna deegaankii annagana feedback nagu soo noqda, si aanan anagoo qarankii dee mas-uuliyaddii u sarreysay anagoo hayna wasaaraddu ayna shacabku dhibaato u dareemin baan waxaan u samaynay wixii ay markaa ayna ay ku samata baxayeen baanu anaguna guddoomiye samaynay iyo gola weynaba. Waxaa ku su-aasha labaad, dhibaatooyinka beeraleyda ayaxu gaarsiiye maxaa loo qabanaya, oo su-aasha labaad bay ahayd oo uu weydiiyey Cabdikariin Sheekh Cumar. Hadda tiim baa noogu maqan gobollada aan u dirnay oo wareegaya. Waxay soo qorayaan, waxay sitaan macluumaad ah inay soo qoraan beeraha dhibaatada u geystay beeraha, dhibaatada beeraha u geystay markay soo qoraan. Waad ogtihiin oo hay-ado badan baa dalka jooga oo inaga caawiya, caawimooyin badan badan bay dadkeenu inta badan iyo helaan. Deegaankaa beeraha ay u geystaan hadhow waxaan rabnaa hay-adaha wada shaqaynta aan leenahay sidaan u caawin lahayn in deegaanka wax ugu celin lahayn baanu iyaan imika usoo assessmentka ugu soo sameynaa deegaanka, sida beeraha ay dhibaatada ee danyaraha, dadka danyare ee beerahooga dhibaatada u geysatay sidii loo caawin lahaa baan runtii taladeeda iyadan ku jirnaa. Xildhibaan Siciid Maxamed ina Libaax wuxuu weydiiyey xashiishadda.
Runtii horta maqalkayga ani imkaa igu horeysa, maqalka aniga hadda igu horeysa, waana su-aal aan u baahnayn inaan ogaano. Waa su-aal aan u baahnayn.
Hadalkaa loo daayay dee wasiirka.
Waxaan u malaynayaa dood badan baa arrintaa ka dhalatay, horey bay doodi uga dhalatay.
Waar hadalka wasiirkaa wata.
Arrintaa iminka agaasinka badbaadada beeru wuxuu u sheegay inuu saakaysna maqlay intuuna xafiiska intaan anagu iswareysan baan ayuu maqlay. Waxaa lanoogu sheegay beeraha Daarasalaam ayaa lanoogu sheegay. Iminkaan u diraynaa guddida, waan soo eegaynaa, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa, waayo anigu diyaar uma nihin in waddankeenna lagu abuuro waxa maaldooriyaha oo maskaxda dadka beddelaya. Dastuurkeenna way ku qoranta. Hadduuna u bixi doonaa agaasimaha badbaadada beeruhu, uu soo arki doonaa, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Daarasalaam, guddoomiyaha iyo deegaanka, annagoo guddoomiyaha degmada kaashanayna, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa ciddaa ku aragno. Waxaana jecelnahay
Dee ha loo daayo wasiirka.
Waxaana jecelnahay markaanu macluumaadkaas soo ogaano inaan guddoomiye golaha la wadaagi doono insha Allah haddii Alla.
Waar yaadheen, wasiirka ma dhegeysan.
Xildhibaan Siciid Xuseen wuxuu sheegay, wuxuu i weydiiyey su-aasha xagga bariga. Horta dee markaan wasiir ahay
Waxbaa beerataa baad leedahay.
Bari iyo galbeedba wasiir baanu ahay, laakiin dee bari iyo galbeedku way xagga wax soo saarku ku kala badan yihiin, ha ku kala badnaadaane, laakiin cadaalad baynu anagu gobollada dee waxa weeyaan.
Waa sidaa weeye.
Haddana wixii dhibee jira waa waxa weeyaan 90% xoolaheennu waxay ku nool yihiin waa bari wey. Iyaga laftooda waxay doonayaan in la badbaadiyo meelihii ugu badnaa ee ay daaqayeen oo iminka halkan meelaha bannaanka ah. Marka runtii waan ka hawlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka hawlgalnay iyo Saraar inta waanu ka hawlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta waanu ka hawlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha guddoomiye naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay seero xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuma waan isku kadeedanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bariguna waxaan u aqoonsanahay wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ee ku yar yihiin, wax soo saarka ku yar yahay. Marka xoolaha iyo beeruhuna waa 65% inagu dalkeenu waa waxa weeye waa xoolo dhaqato. Beeruhu waa boqolkiiba dhowr iyo soddon kaa saabana xagga wax soo saarka, laakiin 5% waa xoolo. Marka inaan xoolo iyo beerihiiba isku wadnaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gol aad iyo aad buu mahadsan yahay mudan guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Golaha waan niga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta. Waxaan diyaar u nahay ka wasaar beer ahaan saacad kaste oo golaha aad nooga yeedhaanba inaanu inin nimaadno oo aad nala xisaabtantaan oo waxna weydiisaan oon warbixin ini siino, taladiina aanu qaadano. Aad baan u soo dhaweynaya guddoomiye.
Asmaqallo gole. Wasiirka iyo agaasimihiisu waa mahadsan yahay, aad baa u mahadsantihi. Intaanan fasixin waxaan ku darayaa, war waxay ku ammaaneen, anigu reeriyoogaan dhegeysta, telefishin xitaa ma haysto. Nimankaasu maalin walba waa ku jiraan, way ku jir adeerow ii kaadideen xildhibaan indho. Nimankaasu maalin walba kolley reeriyooga waa ku jiraan. Agaasimahooda guudna maba aamuso, may ka beeruha ka beeraha maba aamuso. Markaa aad bay u mahadsan yihiin, hawl fiicanna waa la qabtay. Aafadaa Ilaahay xagga Ilaahay ka timi weeye, laakiin la dagaalankeedii runtii aad baan ugu bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba, aad baynu ugu bogaadinaynaa. Wixii mucaawanada la helaa waa nasiib, adduunkuna inooma dara, sidaa wasiirkuba sheegay, inooma dara. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa ku fasaxay.